Dhammaan xisbiyada siyaasadda Puntland. Ku Guddiga Doorashooyinka Dowladda Puntland. Ku Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyadda Dowladda Puntland. Ku Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland. Ku Maxkamadda Dastuuriga ee Dowladda Puntland. Og Madaxweynaha Dowladda Puntland. Ujeedo: caddayn mowqif golaha deegaanka ee xisbiyada Kaah, Mideeye iyo Ifiye. Ujeedo: caddayn mowqifka golaha deegaanka ee xisbiyada Kaah, Mideeye, Ifiye iyo Mustaqbal ee degmada Buurtinle. Annagoo ah golaha deegaanka degmada Buurtinle ee ka soo kala baxay xisbiyada magacyadooda kor ku xusan yihiin, annagoo tix raacayna xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee lowlownasamanka, annagoo tix raacayna xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, annagoo tixgelinayna rabitaanka shacabka na soo doortay, annagoo ilaalinayna hanaanka madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, annagoo ka hortegayna inuu dhicisoobo dimuqraadiyadda shacabka dowladda Puntland ay ku taamayeen 25-kii sano ee na soo dhaafay, annagoo tix raacayna hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in talada golaha deegaanka ay wax ku yeeshaan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn heshiis kasta oo ay gaaraan xisbiyadu haddii aysan golaha deegaanku qayb ka ahayn heshiiskaas. Mana jirto ilaa ay hadda heshiis nagala tashaday oo lagu fariisinayo golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaan soo jeedinaynaa in talada golaha deegaanka dib loogu soo cesho oo ay ka taliyaan masiirka degmada, maadaama ay shacabku wakiil uga yihiin masiirka degmada. Waxaan soo jeedinaynaa in tartan loo galo, islamarkaana loo madax banneeyo golaha deegaanka taladooda ee aana kor looga keenin waxa aysan waxba ka ogeyn. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinaynaa in laga feejignaado wax kasta oo dhaawici kara sharafta golaha deegaanka, islamarkaana la ilaaliyo xasiloonida deegaanka iyo shaqada golaha deegaanka. Magacyada golaha deegaanka ee ku saxiixan warqadan: 1, Sayid Maxamuud Xirsi. 2, Cabdilcasiis Maxamed Saalax. 3, Cabdidaahir Jaamac Anjalaf. 4, Saleebaan Axmed Xuseen. 5, Muxiidiin Maxamed Xaashi. 6, Sadiiq Siciid Awaadan. 7, Cabdidaahir Cabdinuur Xuseen. 8, Cumar Xuseen Faarax. 9, Maxamuud Cabdisiciid Diiriye. 10, Cabdiqaadir Khadar Yuusuf. 11, Maxamuud Cabdi Warsame. 12, Siciid Axmed Maxamuud. 13, Cabdulaahi Cabdisalaan Cumar. 14, Maxamuud Cabdi Shuuki. 15, Maxamed Maxamuud Wurdibi. 16, Cabdikaafi Maxamed Dirir. 17, Cabdiqani Axmed Maxamed. 18, Caftaax Maxamed Siciid. 19, Burhaan Cumar Guri. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.